Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus. Dadka degmada Diinsoor qaarkood waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba qof oo shacab ah oo ku sugnaa degmada Diinsoor. Sidoo kalena cabsi xoogan ayaa soo wajahday inta uu socday dagaalka dadka ku dhaqan degmada Diinsoor. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhowr jeer ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo Al-Shabaab. Hase yeeshee xaaladda maanta degmada ayaa degan, iyadoo ay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsigaba intaba ay si caadiya kusoo laabteen.